Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne oo lagu qaaday Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis. Khasaare badan ayaa halkaasi ka jira oo dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dilay qaar ka mid ah raggii maxkamadda ay xukuntay. Haddaba Duqow dhimashadiisa ma sax baa, miyuuse ka badbaaday weerarkaasi? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa xogo dheeri ah oo arrimahaas la xiriira. Waxaan sidoo kale muuqaalkan kusoo gudbi doonaa weerar xooggan oo saaka ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo isku fara saareen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Halkaasi maxaa ka dhacay? Kudhaa hadda yaa ku sugan? Qaraxyadii halkaas ka dhacay, ciidankii badda ku daatay ee toogashada tooska lagu sameeyey iyo xogo kale ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, 21-ka bisha koowaad ee January 2026-ka. Waxaan ku bilaabaynaa dabcan dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa ka wareysan xalay halkan idinkula wadaagay dagaal xooggan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku qaadeen deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo xilligaasi la sheegay inay ku sugnaayeen xubno eedeysanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil togasho ay ku xukuntay. Waxaana ugu horreeyay eedeysana Duqow iyo sidoo kale rag kale oo markaas isaga garbihiisa ah. Dagaalkii halkaas ka dhacay waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xooggan, isla markaana habeenkii xalay ahaa soo gaaray. 10 ruux ayaa la xaqiijiyay dagaalkaas inay ku geeriyoodeen oo dhinacyada dagaalamaya, dhaawacuna intaas waa uu ka badan yahay. Dadka geeriyooday ee la xaqiijiyay waxaa ku jira xubno ka tirsanaa raggii dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xukunka dilka toogashada ay ku xukuntay, horeyna dembi iyaga u geystay oo dad shacab ahaa hab qabiil ah markaasi u dilay. Ragga ay ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka xalay ku dileen degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay markaasi ahaayeen kuwo horay iyaguna dad shacab ah hab qabiil ah ugu laayay. Dhammaan rag la dilana waxay ku beel yihiin Duqow, laakiin Duqow wararku waxay sheegayaan weerarkaasi xalay inuu isagu ka badbaaday uusan wax ku noqonin, laakiin saaxiibadiisii isku beeshan ay ahaayeen xukunkan ay ku wada xukunaayeen ayaa halkaasi lagu dilay. Tirada dhimashada ah ee 10-ka ruux ah waxay qaar ka dhinteen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta, halka qaar kalena yihiin kuwii maleeshiyaadka ah ee la weeraray maxkamadan hore dilka ay ugu xukuntay. Dhimashadaas waxaa ku badan dhanka maleeshiyaadka raggii ahaa ee Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis ahaa. Saake mar kale xaaladda halkaas taagan way cakiran tahay sida wararku ay sheegayaan, waxaana ciidanku ay doonayaan howlgalka inay iska soo gabagabeeyaan oo ragga Duqow iyo eedeysanayaasha gacanta lagu soo wada dhigo ama meeshooda lagu wada togto, kadibna Yaaq Bari Weyne ay si toos ah ugu sugnaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ah. Hadda ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga Yaaq Bari Weyne kuma sugnaan karayaan, saldhig rasmi ahna kama samaysan karayaan, maadaama ay weerar mar walba ka cabsanayaan. Dadkana waa dad deegaanka ah oo marna dhar caadi ah kusoo gashanaya xaafadaha galaya, marna markaasi soo abaabulaya, sidoo kalena xogta aad u bixinaya. Haddii ciidanka ay saldhig ka samaysan Yaaq Bari Weyne, marka ay dhaqaaqaanba Duqow iyo saaxiibadiis waa la waacaya, waxaan loo sheegay in ciidanka soo dhaqaaqeen, jihadas kusoo dhaqaaqeen, intaasoo baabuur ay yihiin, intaasoo askar ay saaran yihiin, qoryaha noocaas iyo noocaas ay wataan. Taas marka waxay adkeynaysaa in Duqow iyo saaxiibadiis gacanta lagu soo dhigo. Marka ciidanka Yaaq Bari Weyne dib ay uga soo baxeen howlgal qorshaysan marka ay leeyihiin kaliya ayay hal mar si degdeg ah gudaha ugu galaan, iyagoo qorshe ay ku baxeen markaas kasoo fushada halkaasi. Dagaalka Duqow iyo saaxiibadiis mar kale dib ay uga baxeen degmada Yaaq Bari Weyne ama deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalkan dib ay uga soo baxeen, dhinac walbana waxay qaateen dhimashadooda iyo sidoo kale dhaawacooda. Askartii xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee ku geeriyooday Yaaq Bari Weyne waxaa lagu soo celiyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi aas lagu sameeyo. Dhanka maleeshiyaadkana dadka deegaanka ayay daacan ka dhasheen buulasho, isla ayagale ayaa qaatay si ay markaasi meedadkaasi u asturaan oo waajibkooda loo marsiiyo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka go'an tahay in markaasi lasoo afjaro oo xukunkii maxkamadda ay ridin la fuliyo. Horey waxaa loogu eedeyn jiray in hal garab oo keliya ay xoogga saarayeen oo ahaa Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis, laakiin warkaas waxa uu been noqday markii raggii ugu horreeyay la dilay ay noqdeen kuwo dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeedo, oo dabcan way kasoo jeedaan, laakiin dhinaca ragga ay Duqow is hayeen ayaa laga soo bilaabay. Saddex nin ayaa laga dilay, Daahir Suuli oo nin aad loo raadinaya ahaa oo dhowr iyo toban ruux dilay, isaga iyo kooxdiisa saddex qof ayay ahaayeen, Daahir iyo laba kale, labaduba saddexdiis waa lasoo dilay, dabcan waa la aasay. Haddana Duqow ayay ku socotaa iyo saaxiibadiis oo hadda jaaba xalay rag laga dilay, kuwo kalena dabcan ay baxsadeen oo Duqow uu ku jiro iyo rag kale oo Duqow nin ka sarreeya, isaguna waxaa jira nin Duqow ka sarreeya, laakiin warbaahinta aad uguma soo muuqdo, laakiin waa nin Duqow ka daran dambiga marka loo eego. Duqow hadda sababta magaca uu sameeyey waxaa tahay isagaa warbaahinta kasoo muuqday, baraha bulshada ku jira, Akoon gaar oo Facebook ku leeyahay, TikTok uu leeyahay. Mar waliba oo dagaal lacan waa ka hadla. Dagaalkan oo shalay ilaa xalay uu galay dabcan wuu ka soo doonaa marka ugu horeyso oo internet iyo waqti uu saamaxo, sida aad looga gabartay markii horeba. Markan waxaan aadaynaa Kudhaa. Kudhaa dabcan waa deegaan xeebeed ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, aad ugama sii fogo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaankii caanka ah ee ku wada dagaalameen xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland. Maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaanka Kudhaa weerar kusoo qaaday. Weerarkaas waxaa kusoo bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ahaa. Ciidanka waxaa arkay iyagoo badda galay qaarkood, kooxda Shabaabka inay toogasho toos ah sameeyeen. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac leh oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaabna gaaray, ciidanka halkaas ka dagaalamayna gaaray. Sidoo kale deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga soo wariyey in markaasi dagaalka uu ahaa mid aad u xoogan, khasaarahana uu badan yahay. Dadka deegaanku waxay sheegeen kooxdu inay dooneysay in saldhigyada ciidanka daraawiishta iyo kuwa waa ciidanka daraawiishta cagta maray. Halkaas waxaa ku sugan dhawaana gaaray taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Waxa uu halkaas kula soo kulmay ciidanka isagoo hub usoo qaybiyey, laakiin nasiib darro toddobaad gudihiisa markii halkaas uu booqday, maanta weerarkan ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen. Jubbaland dib bay isu abaabulaysaa oo waxay doonaysaa deegaankaas inay kooxda Shabaab ka saarto. Haddii mar aagga Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Raaskambooni iyo ay soo galaan kooxda Shabaabka, culeys badan ayay abuuri doonaan. Marka culeyskaas si looga hortago, Jubbaland hadda waxay abaabulaysaa weerar xoogan oo ay kusoo qaado ama ay ku qaado xubnaha argagixisada ah ama Shabaabka loo yaqaano ee deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale nawaaxigiisa soo gaaray, si looga sakiyo deegaankaas iyo sidoo kale nawaaxigiisaba. Dagaalkaasi Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose khasaare kala duwan jiro. Kooxda Shabaabka waxaa lagu soo ramay saldhigyadii inay gudaha u galaan qaarkood, markaasi khasaare kala duwan jiro. Kooxda Shabaabka waxay sheegteen, waa sida iyagu sheegteen, lama xaqiijin karo in maxaabiis ciidanka Jubbaland ay gacanta ku hayaan, laakiin warkaasi Jubbaland ma aysan xaqiijinin, dadka deegaankuna ma aysan xaqiijinin. Kooxda Shabaabka iyaga ayaa sheegtay inay barbogandintan waa suurtagal. Wax walba kasoo kordha Kudhaa iyo sidoo kale Yaaq Bari Weyne halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Subscribe saar barteena YouTube-ka, waana ku mahadsan daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Dowladda waxay dhahday yaal jecel dowlad ma raba. Waa kaa gaadiidka dowladda saxda ah, waa kaasaa gaadiidka dowladda saxda, waa kaasaa. Yaa hadda malaynaysa socodda malaynaysa, waa kaa Yaaq Bariweyne dhex taagan. Marka insha Allah dowladda waa soo dhaweynaynaa. Ayaa carfanta okay mo isla joogtaa maanta Yaaq Bariweyne, maasha Allah. Dhib maa jira?
Dowladda waa rabtimo.
Aad iyo aad.
Waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, waa kaasa dowladda ya walba, waa kaasa, waa sii socdaa, waa soo dhaweynayna, maasha Allah.
Taliyaha laanta canshuuraha Yaaq Bariweyne.
Ah.